Wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadeel warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a marwada madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku joogta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa soo booqatay goobaha caafimaadka, halkaasoo marwadu dhinaca kalena ay gaadhsiisay dawooyin goobihii caafimaad ee ay booqatay. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somalilandna waxa uu shaaca ka qaaday in ay dhowaan ka bilaabi doonaan gobolka Togdheer diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayana waxa ay soo booqdeen halka ay mareysa dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Sanaag iyo Togdheer. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, biyaha, sidoo kale warshadahuna waxa ay hadhimo sharafeed ku maamuseen wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilandna waxay ka qeyb qaateen munaasabad lagu soo bandhigay buug cusub oo lagu qoray waxqabadka xukuumadda Somaliland. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somalilandna waxa uu shaaca ka qaaday in ay dhowaan ka bilaabi doonaan gobolka Togdheer diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warbixino murtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Saleemaan Haybe.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ee warsha saxaafada ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Waxa uu sheegay kadib markii u soo dhammaadeen qalabkii iyo howlihii diiwaangelinta lagu gelay, islamarkaana ay dhammaystireen qandaraasadii gaadiidka iyo isgaarsiinta, ay go'aan ku gaadheen in dhowaan ay ka bilaabaan gobolka Togdheer diiwaangelinta codbixiyayaasha. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waxa uu sheegay in ay qaadan doonaan shaqaalihii ka howlgeliyay diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo ay ka qaadan doonaan jaamacadaha dowladda, loona eegi doono xirfadooda iyo aqoontooda, imtixaan kadibna ay mari doonaan tababar ku wajahan xirfadda komishanka doorashooyinka.
Hadda waxaanu gudagalnay diiwaangelintii oo diyaargarowgeeda inoo bilaabmay ugu dambeeyey. Waxaanaynu gelaynaa gobolkii ugu horeeyey inaynu diiwaangelintii si dhaqsaa uga bilaabno insha Allah, kaasoo noqonaya gobolka Togdheer, oo sidaad ogtihiin ah gobolkii aan u astaynay in lagu bilaabo diiwaangelinta qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay mahaddii ah inaynu noo suuro gashay inaanu soo dhammaystirno dhammaan agabkii looga baahnaa in diiwaangelinta lagu galo.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka waa xusay in komishanka doorashooyinka ay soo gaadheen gaadiid ay ka howlgeli doonaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka soo socda. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, waxa uu sheegay in muddo sanada kadib ay wax badan qabtay, islamarkaana soo bandhigi doonaan wixii ay qabteen.
Waxaananu idiin sheegaynaa oo shicib weynaha iyo dadweynaha Somaliland u sheegaynaa in tijaabo aanu soo samaynay laba gooroo hore ay inoo hirgeliyey qalabkanu inaanu qofku laba goor ku noqon karayn. Taasna waa midaan uga digayno dadweynaha. Iminkana waxaanu gacanta ku haynaa oo iyaduna dhammaystir inoo ah shaqaalihii goobaha diiwaangelinta inooga shaqayn lahaa.
Waxaana xukuumadda, shacabka iyo bulshadaba uu ku booriyey inay gacan ka siiyaan gudashada howlahooga shaqo howlwadanada komishanka doorashooyinka qaranka, isla markaana ka ilaaliyaan wax kastoo caqabad u keeni karaa howlaha shaqo ee qaranka u hayaan.
Marwada madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku joogta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa soo booqatay goobaha caafimaadka, halkaasoo marwadu dhinaca kalena ay gaadhsiisay dawooyin goobihii caafimaad ee ay booqatay.
Marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Maxamuud Jirda, iyo wafdi ay hogaaminayso oo tan iyo maalintii shalayto galinkii dambe socdaal hawleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta booqasho kusoo maray cisbitaalada magaalada Berbera, islamarkaasina gaarsiiyey deeq daawooyina. Maamulka caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maareeyaha dekeda Berbera ayaa dhammaantoodba mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uga mahadnaqay deeqdaasi dawooyinka ay soo gaadhisay iyo weliba booqashadeeda ay doonayso inay xoogaa ugu noqoto xaaladda dadka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalada.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa marwada koowaad, marwada madaxweynaha, oona qaabilsiisay dawo aad iyo aad u qaali oo 45 kartoona oon aad iyo aad cisbitaalka ugu baahnayn.
Xaalka aad iyo aad baan cusbitaalka markaan eegnay waxaa ku jira, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waan ka mahad celinaynaa marwada iyo hay-adda UNFPA ba.
Aad baan uga mahad celinaynaa deeqda qiimaha leh ee cisbitaalka magaalada Berbera qaybta hooyada iyo dhallaanka ay ku wareejisay. Waxaanan marwada had iyo jeeraale aan anagu shakhsiyan, maadaama nahnay bahda caafimaadka, waa hooyo nala fahmaysa bahda caafimaadka maadaama ay ka tirsanaan jirtay.
Iyadoon markii koowaad aan ahayn, markii ugu dambaysana aan ahayn, dawada ay keentay waxaa nooga qaalisan. Soomaalida maahmaah waxay tahdaa, maxaad joogtaa meel bay daweysaa. Hooyadaa garanaysaa ubadkaa soo dulmartay iyo hooyooyinkaa soo martay. Maanta dareenkoodu waa dareen ka bedelan dareenkii ay ku joogeen xalay iyo habeen hore. Marka waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga mahad celinayaa sidaad ugu dadaalayso bulshadaada iyo dadkaaga.
Waxaan aad iyo aad noo farxad gelisay qalabkan aad noo keento ahaa qalab uu dhakhtarku u baahan yahay, isbitaalku u baahan yahay. Actually baahi weyn aanu qabno runtii, horena aad uga warhaysay runtii baahiyaha ayaga.
Barnaamijkan UN-tu waddo ee xaajiyaduna hogaamiye ambasador ka tahay, waddankoona buu waxtaraya, khaasatan weliba dadka qorax joogga ah ee xeeb joogga ah ee kulaylka badan iyo bacadka badan iyo nafaqadarrada ka imanaysa bacadka iyo dhididka ay ku dhacaysa hooyada iyo ilmaha. Mar waxaan kugu dhiirinayaa anigu arrinka dadka xeebta jooga, Berbero keliya maa, hadday tahay bariga, hadday tahay galbeedka, in laga ogaado dadka, waayo duruufo gaara ayay leeyihiin.
Marwada ayaa waxa ay ka wartay ujeedada safarkeeda oo ay ku tilmaantay markii hore inuu ahaa mid la xidhiidha mashruuca Karma oo ah mid ay kala shaqayso hay'adda UNFPA oo lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina la doonayo ama ujeedadiisu ay tahay in lagu yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Program la yidhaahdo Karma, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la yidhaahdo UNFPA oo had iyo jeer u dadaasha caruurta iyo hooyooyinka, program umulraaca iyo caruurta ama dhalashada ku dhimata foosha ama markay soo dhashaan dhinta sidii loo yarayn lahaa ayaa mandaqadeennan oo dhan hay-addaasi ka bilowday iyo dowladaha mandaqadu ka bilaabeen. Inana haddaynu Somaliland nahay, taas baynu ku biiray sanadkii dhaweyto. Programka macnihiisu waxa weeye in loo dadaalo sidii umulraaca iyo caruurta yaryar ee dhimanaysa loo yarayn lahaa. Marka aniga goodwill ambassador waxay yidhaahdaan wakiil gaar ah oo ka shaqeeya oo u ololeeya, advocate gareeya ama wax ka qabta, oo hadday dowladda tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday wasaaradaha ku shuqule tahay, ka howlgala sidii aynu ugu dadaali lahayn kulligeen inagoo isku duuban sidii loo yarayn lahaa hooyooyinkeenna iyo caruurteenna dhimanaya. Taas baan ka aqbalay UNFPA inaan kala shaqeeyo. Marka taasaan maanta halkan inaan idinkana idiin sheego, hooyooyinka iyo caruurtana eega xaaladoodu siday tahay. Haddaa markaa aan Karma xafiiskayga yar uu yahay, aniguna dhowr shay ayaan neonatalka caruurtan dhalanaysa ugu tabarucnay, halkaasay ku qorantay, intaana inaan idinku wareejino.
Marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sidoo kalena ay booqasho ku soo martay oo islamarkaasina xaaladooda ay ku gashay wararka ay jiifaan hooyada iyo dhallaanka ee cisbitaalada magaalada Berbera, iyadoo sidoo kalena soo booqatay xanaanooyinka iyo meelaha ay dawooyinka ka qaateen hooyooyinka iyo dhallaanku. Marwada gabagabadii waxa ay soo booqatay cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera oo isagana ay gaadhsiisay, islamarkaasina ay ugu deeqday deeq xoolo nool oo ay ka guddomeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Geesta kalena, marwada madaxweynaha Somaliland ayaa ka qeyb qaadatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta xuquuqal insaanka oo lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Marwada madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qayb gashay munaasabad lagu xusay maalinta xuquuqda aadamaha, taasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, laguna qabtay xarunta hay-addaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeeday kana warramay siday uga qayb qaataan xuska maalintaasi gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah YOVENCO, Cali Jaamac Caraale.
Kale YOVENCO ahaan runtii sanad kasta barnaamijkan waan xusnaa. Xuskiisuna wuxuu muhiimadiisu ay tahay bulshadu inay ogaato xuquuqaha asaasiga ay leeyihiin, qof kastaaba qofka kale xaqa uu ku leeyahay, dowladda xaqa aynu ku leenahay. Runtii dowladdeennana oo maanta wax badan ka qabatay arrimaha xuquuqul insaanka.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeeday kana warramay maalintan caalamiga ah ee lagu xusayo xuquuqda aadamaha Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay maalinta lagu xusayay xuquuqda aadamaha iyo ahmiyadda ay u leedahay inay bulshadu ay ka qayb qaataan xuska maalintaasi.
Ama xuskan laysku xusuusinayo sidii waajibaadka xuquuqal insaanka loo gudan lahaa, oo ah mid diini ah oo shareecaddeena Islaamka iyo dhaqankeenna labaduba ayna farayaan, inay maanta marwadii qaranku ay nagala soo qayb gasho oo gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, ay fursad u hesho fursaddaasi qaaliga ah. Intaa markaynu ka gudubno, haddii aynu isdul taagno arrimaha xuquuqal insaanka, waxaa u baahan inaynu ka eegno dhowr qaybood oo kala duwan. Marka ugu horreysa, haddii aynu ka eegno kaabayaasha bulshada ayaa ugu horeeya xuquuqal insaanka. Kaabayaasha bulshada ee loo baahanya bulshadu inay hesho waxaa ka mid ah wadooyinkii, biyihii, amnigii, caafimaadkii iyo waxbarashadii.
Marwada madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadashay, Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa si qoto dheer uga hadashay maalintan xuquuqda aadamaha iyo qeybaha kala duwan ee ay u kala baxdo. Waxay sheegtay inay muddo ay ku soo dhex jirtay ilaalinta iyo ka shaqaynta xuquuqda aadamaha, iyadoo sheegtay inay la soo shaqaysay hay'ado caalami ah oo iyagu u xilsaarnaa ka shaqaynta, dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Arrinta human rights, anigu dadku had iyo jeer waxay dhahdaan Aamine ha caafimaadkay baratay ku shuqul leeday. Waa sax. Professionkayga, sooyaalkayga taariikheed ee ah waxbarashadayda ama shaqadayda, caafimaad baan jaamacaddii u horreeyey ku sameeyey oo aan ka bilaabay, laakiin laba profession oo kalena waan leeyahay. Midi waa human rightska. 20 sannadood waxaan ka shaqaynayay hay'adaha iyo human rightska ayaan ka shaqaynayay. Masteratena waan ku sameeyey migrationka: qofka maxaa qaxiya, qofka maxaa human rightskiisa lagu dumiyaa, qofku muxuu dalkiisa kaga cararaa, qofka maxaa loo dilaa, lagu takooraa. Masterate baan ku sameeyey. 20 sannadoodna waxaan ka shaqaynayay hay'adda Ingiriiska ugu weyne human rightska iyo qaxootiga arrimihiisa ku shuqule, oo waan ka shaqeeyo. Human rightsku qalbiga iyo laabtaygaga daabacantay. Ta kale ee aan profession iyadana u qaatay waxay ahayd, waayo arrintan saxaafadaan ula jeedaaye, arrimaha saxaafaddana 5 sannadoodna waan ka shaqaynayay, waanaan bartay. Macalimadna inamadeenna saxaafadda Somaliland, qolooyinkan yaryar ma aha, kuwa iyaga heer ka yara weyn, macalimad baanu ahaa. Waxay ka bilaabantaa nabadgelyadiisa, waxay ka bilaabantaa waxbarashadiisa, waxay ka bilaabantaa caafimaadkiisa, waxay ka bilaabantaa, maxay ahaydtay, hantidiisa in loo ilaaliyo, oo diintiisa loo ilaaliyo, oo dadnimadiisa loo ilaaliyo, oo ereygu odhanayo loo ilaaliyo, inuu si xora oo xaqa u ilaaliyo. Waxay ka bilaabantaa inuu qofkuu doonayo, hadduu maamulo yahay, hadduu maareeyo yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu, maxay ahayte, siyaasi yahay, hadduu xildhibaan deegaan yahay, marka ay noqoto in la doorto ama in loo kala xaqsooro, uu isagu ikhtiyaarkiisa qofkuu doonayuu dambido, uu is idhaahdo qaranku wuxuu yahay doorto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, biyaha, sidoo kale warshadahuna waxa ay hadhimo sharafeed ku maamuseen wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan qado sharafa ayaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo biyuhu u sameeyeen wafdi wasiir ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyadoo hadhimo sharafeedkan ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland iyo golaha deegaanka caasimadda, wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno aada u tiro badan iyo mas'uuliyiin kale. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo wafdigani si ballaadhan dalka uguna soo dhoweeyey, ayaa sheegay inay munaasabadani hadhimo sharafeedka ugu sameeyeen maadaama ay wafdigani dalkoogii ay dib ugu noqonayaan. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday xidhiidhka labada dhinac u dhexeeya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan soo dhoweynayaa in xidhiidhkeennu uu joogto noqdo, inaynu isu soo dhowaanno. Dad ehela baynu nahay, tol baynu nahay, isku mid baynu nahay, waxba kuma kala gedisnin. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar horumarka uu ka sameeyey deegaanka intii uu ahaa runtii madaxweynaha.
Wasiirka wasaaradda biyaha Baasha Cali Jaamac ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeyey shacabka reer Somaliland iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay inay wax badan ay wada wadaagaan, hadday noqoto dhinaca dhaqanka, af Soomaaliga iyo ganacsiga. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wafdiga waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiinnii baad joogtaan, waddankiinnii labaad baad timaadeen, soo dhoweyn uma baahnidin, waa dalkiinnii. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay cilaaqaadka maalinba maanta ka dambaysa sii wanaagsanaanaya ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa dhankiisa isna madashani ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo uga mahadnaqay wasiirada munaasabadani hadhimo sharafeedka u sameeyey iyo sida loogu soo dhoweeyey Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aad iyo aad marba marka ka sii dambaysa noo sii farxad gelinaya oo kalsooni nagu sii abuuraya maalinba maalinka ka dambaysa wasiirada Somaliland ee hormoodka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo xaqiiqatan aan dareemi karna ama marba marka ka dambeeya nagu sii abuuraya kalsoonina nagu sii gelinaya inaan magaaladanadii Jigjiga inaanu joogno ayna waxba noogala duwanayn. Intaa markaan idhaahdo, waxaan annaguna sidoo kale halkan aan mahad celin ballaadhan uga soo jeedinaynaa dhammaan nidaamka dawliga ee Somaliland oo iyo shacabkoodaba sida fiican ee jacaylka, kalgacaylka, wada dhalashada, walaaltinimada ku dheehan tahay ay noogu soo dhoweeyeen Somaliland.
Dhanka kalena waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey madashan ahayd mid laysku arkay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo kasoo qayb galay munaasabadani.
Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa kormeer kusoo maray goobaha ay yaalaan qalabka dhismaha wadada Ceergaabo, halkaas oo uu wasiirku dhinaca kalena uu la kulmay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Wafdiguu hogaaminaya wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyenta iyo gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo socdaal shaqo ku marayay waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo, ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha howlahaasi ka socdaan iyo qalabka dhismaha waddadaasi loogu talagalay, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo wasiirku ay mid mid isu taageen goobahaasi, sida uu wararka noogu soo tabinayo wariyahayaga noola socda wafdigaasi, Ridwaan Caydiid Ismaaciil, islamarkaasina warbixino ka dhageysteen dadka iyagu ku howlan dhismaha waddadaasi. Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, Xasan Cali Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey daamirka loogu talagalay dhismaha waddadaasi, isagoo oo tilmaamay in dhismaha waddada daamirka ay haatan u nidaamiyeen uu gaarayo ilaa iyo 51,000 oo foosto, kaasi oo geesta kale u baahan dayactir iyo daryeel si uu u daboolo baahidii loogu talagalay ee dhismaha waddadaasi. Waxaanu sheegay inuu u baahan yahay goobo hadha oo lagu daryeelo daamurkaasi. Geesta kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyenta iyo gaadiidka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay baahida loo qabo in hawl kastoo la qabanayaaba ay yeelato qorshe, sidaasi awgeed daamurkaasi loogu talagalay waddadu uu doonayo in salka hoosena wax looga dhigo, dusha sarena looga sameeyo hadhadh, isagoo geesta kalena ku gubaabiyey injineerada iyagoo hawshaasi gacanta ku haya inay hawshaasi u guntadaan, iyaguna ay hormuud ugu noqon doonaan, isagoo farta ku fiiqay in daamurkaasi oo kharash badani galay aanu helin daryeelkii uu u baahnaa. Dhibaatada dadku ay kala kulmi jireen isu socodka magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ayaa aad iyo aad u adkaa, iyadoo gaadiidkuna uu halkaasi dhibaato badan kala kulmi jiray. Waxaana dadweynaha ku dhaqan jiidaha gobolka Sanaag ay si weyn u saadaalinayaan sidii dhismaha waddadaasi ay u dhammaan lahayd, iyaga oo hambalyo iyo bogaanin mar kastaba u jeedinaya ciddii hormuudka ka ahayd hawshaasi, gaar ahaana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, iyagoo geestoodana iftiimiyey inay maanka ku hayaan sidii ay ula garab qaban lahaayeen xukuumaddu hawshaasi culus ee ay u badheedhay.
Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland waxay ka qayb qaateen munaasabad lagu soo bandhigay buug cusub oo lagu qoray waxqabadka xukuumadda Somaliland.
Munaasabadan lagu soo bandhigayey buuggan ayaa waxa ay kulmisay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka socday golaha wasiirada, qoraya, ardayda jaamacadaha iyo martisharaf tiro badan.
Buuggan oo magaciisu yahay Rajadii Rumowday waxa uu ka turjumayaa waxqabadka xukuumadda ee muddada 5-tii sano ee lasoo doortay. Ubax Siciid Cabdille oo ah qoraaga buugga iyo Cabdiqani Xasan Dowlad waxa ay ka waramayaan nuxurka uu xambaarsan yahay buuggani.
Rajadii Rumowday 2010-kii markii doorashadii madaxweynenimada la galay ee xisbiga Kulmiya ololaha soo galay ee madaxweyne Axmed Silaayo garwadeedka ka ahaa ee keeneen buuggii cagaarnaa ee greenka ahaa, anigu waan akhristay, qodobaan ku qornaa, laakiin waxaan islahaa malaa Afrika kama dhici karto in buugga qodobada ku qoran. Waan sugaayay, raje aan qabay bay ahayd. Anigu anaa iska bilaabay raje aan markaa anigu qabay ayay ahayd. Rajadii way rumowday, waan arkay horyaalada inaan ku soo celiyay Axmed Silaayo. Rajadii oo rumowday baan arkay oo la qabtay.
Waxa uu yahay horta buuggii koowaad ee laga qoro waxqabadka madaxweynaha. Dad badan baa waxa u yaqaanaan oo saxaafadayduba ay ka mid tahay, qof hadduu madaxweynaha ammaano ama xukuumadda ammaano, wuxuu ku odhanaya waad guulwadaynaysaa buu ku odhanaya, waa guulwadayn buu ku odhanaya. Horta ugu horeyntii way xagga diinta marka la eego, waxaaba la yidhi wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Waxaan rumaysnahay haddii mas-uulka wax qabtay waxqabadkiisa aan lagu sheegin oo aan la odhan waxbuu qabtay, dee micno uma samaynaysa markaa inuu isaguna waxqabad sameeyo.
Waxaa intii munaasabadaasi ay socotay hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda dib u dejinta Cali Siciid Reygel, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush oo ka tirsan golaha wakiilada iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwo Canab Cumar Ileeye iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi hadalla ka jeediyey waxa uu sheegay in buuggani markhaati u yahay buuggii xisbiga Kulmiye ku soo bandhigay waxqabadkiisa. Waxa uu sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in ay kula tartamaan siyaasad asluubaysan oo aan deelqaaf lahayn.
Waxay wax ka qortay xisbigii Kulmiye oo ah xisbiga dalka maanta ka taliya iyo hogaamiyahoodii, visionkii iyo hamigii iyo himilooyinkii ay lahaayeen ay bulshada u ballan qaadeen ee codkooda ku heleen oo ay ku heleen 50% codka bulshada Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee doorashada soo socota, oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku dheeraaday taariikhda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale waayihii ay soo wada mareen.
Siilaanyo waxaa laga baranayaa marka hore oo adagsa looga bartaa waa adkaysiga culayska siyaasadda, pressureka siyaasadda uu adkaysiga kugu lahaa. Horta sanadkaa leeyahay waana ku soo gaaray guusha. Laba, Siilaanyo waxaa kaloo leeyahay oo Ilaahay siiyey geesinimada fagaara ka hadalka, codkarnimada iyo geesinimada kala jaar. Nin baa jira hadalka yaqaana. Siilaanyo taariikha badan ayuu leeyahay, dadka qoray taariikhdooda raadiyay. Khudbaduu kusoo caanbaxay Siilaanyo waxaa kamid ahayd 73-kii markii shirkii Afrika laga qabanaya, Xamar lagu qabanayay Afrika dadkii la qaban doono. Waxaa markaa socotay xamaasadii xoreynta Jabuuti. Dabeetana wuxuu awfidii raaci jirtay Xasan Guleed iyo qoladii gobolnimadoonka ahayd, wasiiradii ku dari jiray waa raaci jiray. Deetana wuxuu ahaa oo khudbadta ku jira kuwa ugu hadalkaa markuu Faransiiska Digo la hadlaya, qolada ugu hadalka caddeed baa markaas oo dhalinyaraa weliba.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa martiqaad ku maamusay wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee booqashada ku joogay Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Nuuradiin Cabdilaahi.
Munaasabad casho sharaf iyo caweysina oo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shucayb Maxamed Muuse u sameeyey wafdiga wasiirada ah ee uu hogaaminayo wasiirka warshadaha iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay caasimadda Somaliland ayaa waxa ay ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa kale oo kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, wasiirada cadaaladda, kalluumaysiga, wasiirka warshadaha oo isagu soo qabanqaabiyey munaasabadda, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo wafdiga wasiirada ah ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u jeediyey wafdiga, waxaana uu ka warramay xidhiidhka ay wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya oo uu ku tilmaamay mid sii koraya maalinba maalinta ka dambaysa. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay kor u qaadidda xidhiidhka iyo Iskaashiga dhinacyada ammaanka ee wadamada Somalilan iyo Etoobiya ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo kor u qaadidda xidhiidhka ganacsiga iyo isdhaafsiga wax soo saarka labada wadan, oo uu ugu horeeyo kalluunka Somalilan, oo la rabo in Etoobiya noqoto mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee la gaadhsiin karo khayraadka badda Somalilan.
Runtii waxaan jecel lahay inaynu iskaashiga hadda aynu bilownay iyo isdhexgalka inaynu intaa ka sii badinno, oo sidaasoo kale marar badan idinkuna na soo booqataan, annaguna tagno. Wada shaqayntii amniguna waa jirtay, tii ganacsigu waa inoo socotay, laakiin waa idinku sii baraarujinaynaa, aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaanu jecel lahay timekiina inaannu maaragtay hello si aanu maaragtay waxyaabaha casumaaddan aan usii badinno.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somalilan, mudane Shucayb Maxamed Muuse, ayaa sheegay in Somalilan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay yihiin ummad walaal ah, islamarkaana ay muhiim tahay kor u qaadidda xidhiidhka labadaasi dhinac.
Aad iyo aad baa laydiin soo dhaweynaya. Runtii waa waddankiinii baad joogtaan. Dee dowladda aad ka midka tihiin waxaan u aragnaa dowladdeedii. Dadka dowladaha xuduudaha leh, dadka xuduuda ma laha. Marka dadkii labada dhinacba aad bay u joogaan. Waxaan doon markaa inaan xidhiidhka ina adkayno dhinaca nabadgelyada iyo ganacsiga iyo isu socodka aad uga wada shaqayno, oo halkaa kalluunka milixdana la raaciyo, insha Allahu tacaala.
Wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida, Khadar Cabdi Ismaaciil, oo si weyn ugu mahad celiyey dowladda Somalilan sida diiran ee isaga iyo waftigiisaba loogu soo dhoweeyey waddanka, ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Somalilan iyo dowlad deegaanka Soomaalidu uu yahay mid soo jireen, islamarkaana sii jiri doona. Waxaana uu ballan qaaday in kor loo qaadi doono xidhiidhka dhinaca ganacsiga iyo isdhaafsiga wax soo saarka labada wadan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iniga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee shacabka hadday noqoto iyo hadday xukuumadda uu madaxweynaha hogaaminayo Axmed Maxamed Silaanyo, kaabineygiisa hadday noqoto, agaasinada hadday noqoto, dhammaan waxaan leenahay waxaanaan soo koobi karin oo marba mar ka sii dambaysa mooraalkanaga iyo qalbiganaga aan ka baxayn sida quruxda badan eena loogu soo dhoweeyey Somalilan.
Waa Nuurudiin Cabdulaahi Culijoog iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan oo safar shaqa ah ku tegay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khamaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somalilan, Aadan Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, uu weheliyo safiirka Somalilan fadhiya dalka Ingiriiska Cali Aadan Cawaale, ayaa socdaal kaga soo noqday safar shaqay ugu maqnaayeen Ingiriiska. Wasiirku markuu soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, wuxuu qalka nasashada ugu warramay warbaahinta. Uu ka warramay ahamiyadda uu leeyahay aqoonsiga ay siiyeen golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ay ku aqoonsadeen madax banaanida Somalilan. Wasiirku wuxuu tilmaamay inay tahay tallaabo xagga horumarka ah ay u qaaday Somalilan dhinaca ictiraaf raadinta.
Waxaa runtii farxad noo ah anigiyo safiirka Somalilan u fadhiya UK ama dalka Ingiriiska ama Boqortooyada Ingiriiska iyo anigaba inaanu dalkayga kusoo nabad noqono, oo waxaanu soo ku maqnay safar shaqo aanu tagnay magaaladaasi London. Markii hore waxay raacay wasiirka macdanta Xuseen Cabdi Ducaale, oo waxaanu ka qayb gelaynay xafladdii lagu aqoonsanayay Somalilan ay ku aqoonsanayeen golaha deegaanka ee baalaha la yidhahdo ama xaafadda la yidhahdo Tower Hamlets. Markii dambena waxaanu ka qayb galnay jaaliyadihii Somalilan ee dalkaasi ayaanu aragnay. Runtiina waxaan maanta noo farxada inaanu shahaadooyinkii aqoonsiga iyo wixii kale ee cadeyma ah aanu haysanay Tower Hamlets inay noo suurto gashay anigii safiirkaba inaanu ka soo qaadno ay daratona soo guddoonsiiyeen. Markaasaan kule wixii warbixinay waa faahfaahinaba aanu ka bixin doonaa. Waxaa igu wehelinaya imka safiirka oo isaguna safar u yimi seminaarka ama aqoon isweydaarsiga iyo shirka ka dhici doona Sabtida bilaami doona 12-ka, oo safiiradii wixii hore u joogay wixii maqnaaba la iskugu yeedhay, oo 14 safiir ah, oo aanu markaasi shirisna 5 cishayhii uu nooga qabsoomi doono magaaladan Hargeysa, Hotel Mansoor, kaasoo dib loogu eegi doono siyaasadda arrimaha dibadda iyo istaraatiijiyada 2016-ka ee aqoonsi raadiska.
Geesta kale, safiirka Somalilan fadhiya dalka Ingiriiska Cali Aadan Cawaale ayaa ka warramay ahamiyadda uu leeyahay xafiiska Somalilan kule dalka Ingiriiska iyo kaalintuu ku lahaa aqoonsi raadinta golaha deegaanka.
Safarkayga aniga aan wasiirka ku wehelinayeen halkan ku imi wuxuu la xidhiidhaa uun yeedhmada oo wasaaraddu ay noo yeedhay, iyadoo kulan ballaadhan oo safiirada Somalilan ee dibadda jooga isugu imanayaan.
Haddii Alla yidhaha, maalinta Sabtida uu ka bilaabmi doono halkan Hargeysa, taasoo sida wasiirku sheegay dee lagu lafaguri doono siyaasadda arrimaha dibadda iyo halkii looga sii dhaqaaqi lahaa ee waxqabadka ay wasaaradda arrimaha dibadda ku tallaabsatay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in maan rag waa mudacyo afkoodii talo wanaagsan iyo qorshe wanaagsan ka soo bixi doono shirka insha Allah.
Dhinaca kale, safiirka Somalilan fadhiya dalka Ingiriiska oy warbaahintu wax ka weydiisay doorka uu ku lahaa xafiiska Somalilan dalka Ingiriisku kaalintii aqoonsiga uu siiyey golaha deegaanka degmada Tower Hamlets.
Annagu waxaanu nahay xafiiskii qaranka oo safaaraddii baanu nahay halkaa joogtay. Walaalaheenna reer Somalilan ee halkaa ku nooli ee ay hoggaanka u ahayd inanteennii qaaliga ahayd ee xildhibaanadda ahayd Aamina Cali, xiriir wanaagsan bay nala soo sameeyeen iyada iyo tiimkeedu markii ay hawshan bilaabayeen. Waanu la soconnay, wixii tala ah, wixii tilmaana, wixii ay nooga baahdaanna waanu kala shaqaynaynay. Marka xiriirkaygu wuu jiray, waxaase libta aanu siinayna dadkii hawshaa suurageliyey, ka shaqeeyay, habeenaya maalin ka shaqaynayay ee aanu anaguna daaha dabadiisa kala shaqaynaynay.
Wararka kale daawadeel aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu xusaya maalinta xuquuqda aadamaha oo ay soo qabanqaabisay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somalilan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka qayb galay wasiiro, madaxda sare ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xeeralyaha guud ee qaranka Somalilan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, hay-adaha iyo ururada ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Marwe Fadxiye Jaahuur oo ah guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somalilan oo ugu horreyn ka hadashay munaasabadaasi ayaa si qoto dheer uga warantay dadaalka dheer ee komishanka ay madaxda ka tahay uu ka galay ilaalinta xuquuqul insaanka.
Komishanku wuxuu qabtaa dhammaan howlaha la xidhiidha gafafka laga galo xuquuqda aadamaha iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee muwaadiniinta iyo dadka degan dalka, iyadoo aan lagu xadgudbaynin xeerarka dalka u yaala. Komishanku isagoo ka duulaya xeerarka caalamiga ah ee la xidhiidha xuquuqda aadamaha oo ay ka mid yihiin Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Aadamaha, Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Siyaasadeed iyo Bulsho, Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Bulsho Dhaqan iyo Dhaqaale, Baaqa Caalamiga ah ee ka hortagga dhammaan tacadiyada loo geysta haweenka Siidow iyo Axdiga Afrika ee Xuquuqda Aadamaha, African Charter. Komishanku wuxuu waajibaadkiisa u gutaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka Somalilan. Komishanku wuxuu kormeer ku sameeyey xabsiyo dhan 11 xabsi oo kala ah xabsi dhexe iyo lix xabsi goboleed, afar xabsi degmo. Komishanku waxay sanadkan 2015-ka kormeer ku sameeyeen 45 saldhig oo ku kala yaala gobolada dalka. Komishanku wuxuu soo kormeeray xarumaha waxbarashada, barakacayaasha iyo qaxootiga, xarumaha caafimaadka sida cisbitaalada dhimarka iyo cilaajyada, xarumaha agoomaha iyo xarumaha dhaqan celinta.
Marwe Fadxiye Jaawur waxa ay sheegtay in xafiiskeeda ay soo galeen sannadkan 145 cabasho, kaasi oo xafiiskeedu uu si sharciya u dhammeeyey guud ahaanba cabashooyinkaasi. Waxay ku dheeraantay oo kale kormeerada kala duwan ee xafiiskeedu uu ku sameeyey sannadkan iyo kaalinta muuqata ee ay ka qaateen. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somalilan, ayaa bulshada xasuusisay in Eebe uu dadka laxaad kale aanu u waayin laxaadkoodii, balse dadka lagu itixaamayo, gaar ahaana kuwa laxaadka qaba.
Way Ilaahay baa isku eegaya. Ilaahay muu kari waaya inuu qof walba lixdiisa lixaad u dhammeeyo, uu guddigeen isku midna. Laakiinse maxaa waxaa looga jeedaa? Waa imtixaan. Waxaa looga jeedaa qofka laxaadkiisu ka maqan yahayna sabirkiisa in la eego, oo waxaan Ilaahay inuu ku keenay uu ku sabru eego. Kan kale ee laxaadkiisu uu leeyahayna inuu ogaado qofkan inuu Ilaahay uu karayay inuu laxaadkiisa u sameeyo, laakiinse isaga ugu talagalay inuu ajar badan ka helo intaa uu adduunyada joogo, inuu qofkaa Waxu taro.
Wasiirku waxa ay sheegtay oo kale miisaaniyadda sanadka 2016-ka ugu jirta dadka lixaad kale. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay doorka ay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland iyo weliba bahda garsoorku ay ku leeyihiin ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Waxaweyaan xuquuqihii Ilaahay dadka uu simay, wixii commonka ahaa ee dadka ka dhaxeeyey waa in loo simo. Waa halkaa halka ay dowladdii iyo xuquuqihii dadkii haydaha ay culays ka saarayaan.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, agaasimaha fulinta ee komishanka aidiska, hay-adaha kala duwan iyo ururada ka shaqeeya xuquuqul insaanka qaranka oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay in bili'aadanku ay leeyihiin xuquuq siman.
Dhinaca kalena, dadka deegaanka waqooyiga Hargeysa ayaa dhul bannaan ku wareejiyay guddiga dhismaha wadada Dawga Cad, halkaasoo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha jidkaas. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Dadka degan deegaanka Bacado ee waqooyiga Hargeysa ayaa deeq dhul bannaan ah waxay ku wareejiyeen guddiga dhismaha jidka Dawgacad, iyada oo geesta kalena isla guddidaasi lagu wareejiyey qaadhaan lacageed oo ay ku soo deeqeen qaar ka mida qurbajooga Somaliland ee degan waddanka Biljamka. Ugu horeyn, guddiga Dawgacad ayaa dhulkan bannaan waxay kala wareegeen muwaadiniinta ku deeqday ee degan deegaanka Bacdo. Dadka iyagu dhulkan wareejiyey ayaa hadalladii munaasabadaasi ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ah.
Halkan waxaan ku wareejinayaa maanta, haddii aanu nahay ilmo Maxamed Yuusuf, 4 baloodh oonu ugu deeqnay waddada Dawga Cad, kuna wareejinayno guddida Dawga Cad ee sharafta leh, guddoomiye Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Deegaanka Bacdana waxaan ka codsanayaa sidaa laashligeed annagoo nuseelay wixii ay qusayso waddadani iyo wixii sadaqa doonaya ama inay ku darsadaan soona raaciyaan. Baloodhku qiimo male, aakhiru qiimo leeyahy. Sidaanu u bixinay aan ka wada rajaynaya deegaanka aanu annagu u nahay magaca Bacdo inay soo raaciyaan sidaanu u raacinay.
Xubno ka tirsan guddiga dhismaha jidka Dawgacad ayaa dadkan muwaadiniinta ee dhulkan bixiyey ku ammaanay dadaalka iyo muwaadinnimada ay muujiyeen.
Annagoo ah guddidii Dawgacad ka guddoonnay 4 jago ilmo Maxamed Yuusuf Cilmi oo kale ah Idriis, Cabdilaahi iyo Saciid iyo eeddadood Xaliime Yuusuf Cilmi Kure. Afartaa jagaanu ka guddoonnay.
Afartaa boloodh ee ay bixiyeen oo ay ugu deeqeen waddada Dawgacad ee aanu samaynayno, waqaf bay u bixiyeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waqafkaa inuu gaadhsiiyo ciddii ay ugu tala galeen. Wixii aad waqaf u dhigtaa way gaadhayaan, sida dee diinteennu inoo sheegtay.
Sadaqa jaariya macnaheedu waxa weeyaan waa sadaqa ajrigeedu soconayo ilaa iyo markaa waxa weeyaan dee inta qiyaamahaas ka dhacayaba soconaya. Durriyaddii markaa waxa weeyaan maalkaa bixisayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciwad khayr qaba siiyo oo meeshay wax ka fiican oo u soo dhigo, Ilaahayna ugu barakeeyo markaa maalkooda iyo ciyaalkooda iyo caafimaadkoodaba.
Ugu dambayna, guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dawgacad, Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, ayaa gebagabadii hadalla halkaasi uu ka yidhi waxaa ka mid ah.
Waxaanu halkan ka guddoonnay 4 balood, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Ilaa wax roon ha ku soo bedelo arrin waxaana loogu tabarucay Dawga Cad. Waxaa kaloon jeclayn halkan ka sheego dumar jooga Belgium oo deegaanka ah ayaa noogu soo dhiibay Maxamuud Cabdi Dacar $1,000 oo maaragtay kaasha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, halkay ka soo saareenna Ilaahay wax roon noogu bedelo.
Dhinaca kalena, maamulka dowlada hoose ee Hargeysa ayaa ka hadlay mashaariic horumarineed oo dowlada hoose ay ka hirgelisay caasimada, sidoo kale ololaha cashuur ururinta ee ka socda magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ka hirgelisay magaaladan Hargeysa. Waxaa kaloo ay ka hadleen ololaha cashuuruneed ee dowladda hoose ka wado guud ahaan degmooyinka caasimaddu. Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa waxay waxba kaba jiraan ku tilmaameen qoraale lagu baahiyey jaraa'idada qaar ka mid ah ee kasoo baxa caasimadda, iyaga oo sheegay inay dowladda hoose aynay ka suurtagelin inay iibsato goobaha xabaalaha, balse waxay sheegeen inay dowladda hoose ay ka go-an tahay in ay deyr ku samayso goobaha xabaalaha ah.
Waa guryo ka qiimo badan xabaaluhu guryahan hadda aynu ku jirno inta aynu noolahay. Guriga rasmigii ee aynu u wada soconnaa waa kaawi. Xabaalaha annaga ayaa ilaalinaa, mas-uuliyaddu annaga ayay naga saaran tahay, annaga ayaa naloo doortay, annagaa naloo dhaari.
Ibliisku naftuu ku lamaayey xasad, mar kasta oo wanaag wado sharkiisu wataa uu ku barbar socdaa. Waxaanu taana ka soo gudbinaynaa oonu ballan ku qaadaynaa sanadka cusub dhammaan xabaalaha gaboobay ee caasimadda ku yaalla bajetkaan ugu daray dhammaantood waa deerinaa.
Dhammaan deyrar baan ku xidhanaa, budgetka sanadkan waan ku darana, deyrar baan ku wada xidhi doonaa, taana dadweynaha ogaadaan.
Horumarka iyo developmentkaa socda ee ummadda wax loo qabanayna in ka xun oo inay golaha deegaanka xagxagaysa doonayso ma waxaan ka dambaysaa. Xabaalahana annagaa xaq lanoogu leeyahay inaan wax ka qabanno oo contributionka qaybteeda la diyaar boornay waanu bixinaynaa. Aniga waliba guddoomiye guddida nabadgelyada, taasna maayarkayga joornaalada aan maanta ku arkayna wax aysan iyo dhibaatoona ay leedahay ma jirto, mana geeyo.
Waxaan ku arkay websaytada dad la xabaalay dowladdii hoose cunta. Waar minaan xishoonayn? Maxaa xabaalaan ku falaya? Dhulkii Ilaahay oo dhan baa bannaanay haddaan oon gacanta ku haynahay. Mana cid iyadu waxaa doonaysa inay jidaysaaba waxaa ku hadlaysa. Waanu tagnay maalintii dhaweeda, buuqaya ka kacay. Dadku isdhex geli karaa, ijaareeyo waxbaa la isku qabsan karaa, dhul aan bannaan baa la odhan karaa, maaha magaraysa waa xabaala qaar odhan karaa, iyagoo ujeedada oo inay wax ka dhistaan doonaya. Ka yeeli mayne. Meesha qofku aasan yahay cidna looma ogola. Golaha iyaga deegaanku nadiif buu ka yahay intaanu anagu meeshaa joogno. Annagaa ku qaylinayna hadday jiraan qaar waxaa mana hungurayn karaan.
Kursiga inta lagu fadhiyo dadka waa la caayaa. Waxa mara ka ahaa oonu wada soconay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, waxa mara ka ahaa jaranka ciidanka booliska, hoggaanka ciidanka booliska, waxa mara ka ahaa xaafadii iyo dadkii noo duceeyey meesha markaanu tagnay iyo hawshaanu ugu tagnay iyo sidii quruxda badnayd iyo sidii naloogu duceeyey iyo go'aankaanu ka gaadhnay. Ilaah weyne waaxidkaa baan ugu mahadnaqaynaa. Markaan go'aankii qaadanay ah in aanu deyrkiina bartii ku dhisno, contribution kana bixinno, xabaalaha kale ka soo horjeedee waddada aanu iyagana contributionka bartayadii bartakii bixino. Waxaan aad iyo aad wax laga xishoodaa in intuu inay yara kamarad soo qaatay inuu idhaa, intuu nasawiro annagoo meeshii joogno uu idhaahdo waa markii la iibinayey. Waan ka xumahay inuu idhaa xabaala iibin mayno, Ilaahayna nooma baahin. Mar la idhaa dowladda hoose accountka waa laga xanibay oo bangigii baa lacagahoodii lagu xanibay. Dowladda hoose waa constitution ay dhex wareegaysa lacag fara badani. Dowladda hoose maha account uu qof leeyahay, maha account ay shaksi leeyahay, maha account uu cid gaari leeyahay. Accountka dowladda hoose waxa ka baxa mushaharka shaqaalaha oo kun iyo intaa kor u dhaafay, waxa ka baxa qashinka aragteen ee magaalada waxa lagu nadiifiyo, waxa ka baxa waxa waddooyinka aragteen lagu hagaajiyo, nabadgelyada, wax fara badan baa ka baxa. Maaha account qof iyo laba iyo saddex iyo cidi xidhi karto ama ay xanibi karto.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa kaloo ay baaq u direen dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax, iyaga oo sheegay maalinta Sabtida ah ee soo socota ay degmadaasi ka bilaaban doonaan ololaha lagu ururinayo cashuurta ka baaqatay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland.
Waxa aan u dhaqaaqnay waddadii horumarka. Waxa aan leeyahay degmada Axmed Dhagax iyo dadweynaha ku noolba ha u sii diyaargaroobaan sidii ay mas-uuliyiinta iga horreeyeyba sheegeen, waanan ku rajo weynahay inay u diyaargaroobi doonaan haddii Ilaahay.
Marka degmooyinku way tartamayaan. Reer Axmed Dhagaxow, waad maqlaysaan, cashuurta iska soo bixiya, gacanna siiya kooxaha cashuuraha ururinaya ee dowladda hoose ka socda.
Axmed Dhagax awalba dee waxa weeyaan taxi payer bay ahaayeen, canshuurta dowladda hoose ay ku waajibtay way bixin jireen. Iminkana waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Reer Axmed Dhagax waxaan isleeyahay kulley ficilka loo dadka ugu ficilka badan baanu nahnaa Hargeysa marka laga hadlayo ayaa halkaa degan. Axmed Dhagax waa xaafadihii hore, tartan baa ka dhexeeya loobina, xaafad walba xaafad buu tartan kala dhexeeya. Waxaa laydinka baaya inaad ficil la timaadaan.
Tartanku meeshu ku jiraa, dadaalku meeshu ku jiraa, qofna waa lay gaadayo oran ha ka sii diyaargaroobaan, ha ka sii diyaargaroobaan cashuurtaas loo taabanayo guri guriga. Qof waloo muwaadina oo guri ku leh ha sii diyaargaroobo.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi xubno ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool magaalada London ay shahaado ku guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Wararka kale aanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna waxaa ka mid ah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Gabiley ayaa maanta kormeer howleed ku tegey xaafado kamida magaaladaasi Gabiley, islamarkaasina shacbiga xaafadahaasi ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta, islamarkaasina ciddii bixin weyda cashuurta ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan oo ay la noqon doonaan dhulka bannaan ee ay dadkaasi leeyihiin, taasi oo uu sheegay dhulkii ay hore u siiyeen in loo baahan yahay in cashuurta la bixiyo. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dowladda hoose ama dowladdu waxay ku shaqaysaa waa shidaalka ay ku shaqaysaa waxa weeyaan cashuurta qofku bixiyo.
Maantana cashuur la hayaa ma jirto. Mulkiga qofku dhulkuna wuxuu ku mulkiyayaa uu dadka kale kaga leeyahay waxa weeyaan cashuurta uu qofku bixiyo. Hadduu qofkii cashuurta bixin waayo, ma laha dhulkii iyo dhismaha uu dhisto qofku. Halkan dhisme kama yaallo, maxay ahayd, mana taallo cashuur qofkii bixiyey. Dadka calaamadna uma laha, wax lagu kala garan karaa ma jirto. Muran sidii uu dhulku ahaa berigii toobaleynka magaala ay u samaysay dowladda hoose degmada Gabiley ayuu ilaa maanta dhulka sidii uga yaallaa.
Goobtan joognaa waa goobtii Shariif Cali. Dadweynaha reer Gabiley waxaan u sheegaynaa in halkaa Shariif Cali markii hore ay ahayd danguda dowladdu lahayd, shacabka lagu wareejiyey. Maadaama shacabkii lagu wareejiyey, waxaan ka codsanaynaa in ay dhulkaa cashuurtaan, oo waana go'aan gole inay cashuurtaan, oo ciddii cashuurata dee halkeyga ayay ahaanaysaa, laakiin ciddii cashuuran weyda sidii marka hore dowladdu u lahayd bay ugala wareegaysaa.
Maanta go'aan gole ayaa lagu ansixiyey in dhammaan dhulka bannaan, maaha Shariif Cali oo keliya, yaan loo qaadanin in Shariif Cali loo jeedo, dhammaan dhulka bannaan ciddii sharciga cashuurta iska bixin weyda in tallaabo sharci laga qaadayo, go'aan kale laga qaadayo.
Dhammaan xeerarka dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo ka hor timaadana ciqaabta ay mudanayso waxa sharcigaa qeexaya. Waa go'aanka golaha weeye in la dhaqangeliyo xeerarkii dhulka iyo go'aamadii golaha. Waa ta labaad, waxaa jira dad badan oo xidhiidh la leh dhulka, wastaadadaa ka mid a. Xogahaanu ururinay ama muddadii aanu hawsha ku jirnay waxaa nooga soo baxay inay wastaadaduna qayb ka yihiin khilaafaadka dhulka ka abuura.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabi.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadabaanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee kala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.